Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno kooxda Liverpool kadib asbuuc qarowa oo soo maray oo ay UEFA Champions League ka hartay iyo koobkii Carabao Cupka oo finaalkii laga qaaday. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladda qandaraas ee ciyaartooyda qaar ka mida kooxda Liverpool, weliba ciyaartooyda ugu muhiimsan Liverpool, qandaraaskooda iyo xaaladooda iyo halka ay marayaan. Macalinka waxaa laleeyahay Arne Slot waxa uu awooday inuu dhinac iska dhigo baa lagu leeyahay xaaladda hubaanti la'aanta ee ciyaartooyda qaar iyo in uu mustaqbalkooda muddo ku jiray ayuu dhinac iska dhigay si uusan u dareemin culays badan. Marka waxaan rabnaa inaanu soo qaadano ciyaartooyda ugu muhiimsan ee xaaladooda qandaraas iyo hadda halis ku jirto, welina aan qandaraas kordhin, kooxdana ka mid ah, qandaraaskoodan uun xilli ciyaareedkan uu ku egyahay, oo ciyaaryahan ka mid yahay ciyaaryahan Mohamed Salah, ciyaaryahan Van Dijk iyo ciyaaryahan Alexander Arnold oo ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ayaa ilaa hadda waxa weeye qandaraaskooda uu xigaagan dhacaya, welina aan qandaraas cusub kooxda aanan u kordhin. Waxaan rabnaa inaan qodobada aan ka hadalno. Inta aan qodobada u gudbin, waxaan asxaabta sharafta leh ka codsanaya inaad page-keena YouTube-ka aad subscribe saadhaanin, commentina aad noogu reebtaan wixii fariin ah, like-na noo saadhaan. Waa dhiirigelin intaas ayay noo tahay, maadaama aan waxa weeye aan ku cusubnahay page-kan, aan rabno inaan page-kan uu noqdo page ama kanaalkan uu noqdo kanaal waxa weeye caano oo kanaal waxa weeye bulshadu adeega. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan kusoo noqono. Inta badan maalmahan waxa weeye ama habeenadan waxa weeye la saadaalinayay in ay ciyaartoydaas qandaraaskooda iyo xaaladooda ay ka hadli doonaanin, laakiin ma aysan dhicin. Kooxda Liverpool waxay ka soo hadhay horyaalka Premier League, horyaalkii Yurub iyo waxaana laga qaaday finaalka Carabao Cup-ka, inkastoo taageerayaashooda ay weli ku niyadsaman yihiin inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League. Liverpool waxaa leeyahay waa kooxda keliya haysata weeraryahanka ugu fiican Premier League oo Mohamed Salah iyo daafaca ugu fiican dhanka Premier League ee la yihahda Van Dijk. Laakiin cadaymaha ay soo bandhigeen baa leeyahay kabixitaanka Champions Leagueaha iyo guuldaradii finaalka Carabao Cup-ka ayaa soo jeedinaya in kooxdu aysan weli si qoto dheer ay uga guuleysan karin saddexley, si lamida sidii kooxdii, si lamida kooxda Manchester City oo iyadoo aan ognahay inay saddexley ku guuleysatay koobabkay ka qayb gashay badankood ay waxa weeye ay guul ka gaadhay. Marka sidaas si lamida Liverpool ma samayn karo, maadaama ay championkana ka soo hadhay, Carabao finalkana laga qaaday. Laakiin waxaa leeyahay Arne Slot ma uusan helin, sidaas tahay baa leeyahay, waqti adag ma uusan soo marin oo ciyaartooydu ka dhaawacan yihiin, dhaawacyo badan xilli ciyaarkiisa lama uusan kulmin baa leeyahay, oo sanadka fursad wuxuu haystay inuu ku guuleysto wax badan, laakiin ma aysan noqon. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahan Elliott iyo Wataru Endo iyo ciyaaryahan Federico Chiesa ayaan weli kusoo bilaaban kulan Premier League ah, inkastoo laleeyahay macalinka kooxda wuxuu rajeynaya inuu isbeddel badan dhankiisa ciyaartoyda uu ku sameeyo xilli ciyaareedka soo socda. Sidaa daraaddeed ma uusan adeegsan ciyaartoydan, laakiin sida ay muhiim tahay ilaa xad waxaa leeyahay waxay ku xidhan tahay sida arrimaha qadaraaska loo xaliyo, oo yani waana muhim ayuu leeyahay macalinku in qandaraaska ciyaartoyda qaar oo muhima in qandaraaskooda la xaliyo. Inta badan waxaan ognahay in ciyaaryahanka kabtanka kooxda Van Dijk ka soo muuqdo markasta kooxda waxa weeye ama guuleysto ama guuldaraysato saxaafadda, isagoo inta badan waxa weeye ka cudur daara, laakiin marna ma uusan soo hadqaadin qandaraaska kooxda inuu u kordhinayo. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahan Arnold ayaa lala xiriirinayaa kooxda Real Madrid. Muddada tan baa lala xirinaya kooxda Real Madrid inuu ku biiri doono, isagoo leeyahay wuxuu xiriir la sameeyey ama uu xiriir wanaagsan ba la leeyahay ciyaaryahanka reer Ingiriis ee halkaa ku sugnay Bellingham. Marka Liverpool waxaa haysta caqabado ah inay xaliso, ma fahantay, arrimaha qandaraaska ciyaartoyda muhimka, waana saddex ciyaartoy oo lafdhabar u ah kooxda baa leeyahay, oo haddii ay ka baxaan kooxdu ay waxyaabo dhibaato badan la kulmi kardho. Marka waxaa la rajeynayaa Liverpool siday u maareyn doonto inay si fiican u maareyso qandaraaska ciyaartoyda. Haddii ay maareyn kari weydo inay ama ilaashan kari weydo ciyaaryahan Mohamed Salah iyo Van Dijk iyo Arnold, kooxdu waxay noqon doontaa mid ay ku adkaato inay guulihii hadda ay gaadhay inay gaarto.
Sidoo kale waxaa la leeyahay guulaha hadda ay kooxdu ku tallaabsatay, ay gaartay, sababta ugu weyn waxa ku lahaa ciyaartoydaas saddexda ah. Waxaan ognahay in ciyaaryahanka gooldhalinta hogaaminaya Premier League inuu Mohamed Salah yahay oo goolasha ugu badan uu dhaliyey sanadka. Van Dijkna waxaa la leeyahay inuu ahaa waxa weye daafici ugu fiicnaa Premier League xilli ciyaareedkan isna uu ahaa ayaa la isla qiray. Marka saddexda ciyaartoy kooxda waa muhim bay u yihiin in waxa weye kooxda qandaraaska loo kordhiyo. Marka intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo updatekaasaan raba inaan ka dabageeyo. Waa mahadsantiin asxaabta sharafta leh. Ha ilaawinna page-keena inaad subscribe saadhaanin, like iyo commentigana noogu helisaanin. Mahadsanin saaxiibayaal. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.